Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, khaasatan magaalada London, laguna xusayay 38 guuradii ka soo wareegatay maalintii dhallinyarada UFO, ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada London. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkan Britain, Mudane Cabdi Cabdilaahi, iyo xubno kale oo safaaradda ka tirsan, halka uu goobjoogana ka ahaa guddoomiyaha jaaliyadda guud ee SSUK, Mudane Nuur, iyo dhammaanba mas-uuliyiin, odayaal, shuyuukh iyo haweenka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain. Sida oo kale waxaa goobta lagu xusayey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey dhowaantii shirka labada gole, ayaa halkaasi waxaa lagu dareemay yadana in ay ahayd laguna hambalyeynayey khudbaddii sanadka oo aada u qiimo badnayd, iyadoo oo ay dadku dhammaanba hadalhayeen khudbaddaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallada dadka halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan oo uu safiirku ka mid ahaa.
Ayaanta waa ayaan xusa. Anu activist baanay Somalilanda. Ayaantani maan joogin wadanka dhexdiisa, laakiin historygeyga in badan bay aan ka daawaday TV-ga, aan ka daawaday, dad soo maray aan arkay, dad la dhashay kusoo dhacday. Marka horta waxaan naga codsanayaa intuu qof kale qur-aanka inoo akhriyi lahaa, dadkii inaga dhintay iyo waddankeeniiba, inuu qof kasta aayad qur-aana halkaa uu fadhiyo ugu akhriyo oo u duceeyo dadkii dhintay.
91kiina waynu soo dagaalanay. 91kiina waxaynu go'aansanay inaynu gooni isu taag aynu samayno oo aynu ka go'no xidhiidhkii ama isku darkii magaranaysa khayra sharciga ahaa aynu kala noqono dalka. Runtii dalkeennu waa dal aada iyo aada qani u ah.
Maanta maalin qiimo badan weeye. Waxaynu caawa halkan isugu nimi inaynu xusno maalintaa iyadaa. Marka labaadna inayni madaxweynaheenna iyo dowladdeenna iyo qarankeenna iyo milgeenna aynu ku taageerno go'aankii adkaa, taladii adkaa, tilmaantii adkayd ee madaxweynuhu labada gole uu u jeediyey, khudbaddii uu u jeediyey ee sida sharafta iyo qiimaha lahayd ee uu inoo ka dhaadhiciyey ilaa hadda waxa inoo qabsoomay iyo waxa inoo dhiman iyo halkay wax marayaan, iyo hadal kasta oo la yidhaahdaa uu meel uun ku ururayo go'aanka ay naga qaadno. Ma yeelayno, ma yeelayno ayay ku xidhnay. Inaynu Xamar ku dirsanno ma yeelayno, in Farmaajo uu si caadiya u yimaadana ma aynu yeelayno. Isagaa qirtay, dembigii buu qirtay, dowladduu madaxda ka yahay buu u qirtay, inuu madax ka yahay ayuu qirtay. Dowladdii dumisay waxaan ee sidan inoo yeeshay inaynu dib isugu noqonno meel ay ka dhacdaana ma jirto. Waxaana dhallinyarada waxaan xasuustaa 1994 oo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu kelmad yidhi maalin uu 18 May uu khudbadaynayay, uu yidhi: "Taariikhdii dalkanu lahaa waxaanu rajaynaynaa kuwa uurka ku jira, kuwa dhabarka ku jira iyo kuwa soconaya hadda inay wax ka qoraan oo qoraan." Waxaan bogaadinayaa dhalintii kacday 20 February 1982. Ujeedday ka kaceen, qabiil ma ay ahayn, ma ay ahayn xusbi, ma ay ahayn, dhallinyaro ka gelgeshay bay ahaayeen danta guud oo yidhi: "Sidee ayna magaaladeena dalka u qabana?" Waxa weeye waxyaale isdaba joogay, halgamo iskaga daba joogay oo ilaa 69-kii sidaa uu Khadaafi sheegay isdaba joogay, ilaa 73-kii, ilaa 72-kii ayay ahaayeen. Dhallinyarada waxaan leeyahay markaa, waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa inay buug aan habeen hore aan akhriyayey oo mar saddexaadkii aan akhriyayey oo la yidhaahdo Government at War with Its People. Waxaan leeyahay akhriya buuggaa, taariikh badan baa ogaanaysaan.
Xasuuq badan baa ogaanaysaan, waxa dhacay baa ogaanaysaan. System of government buu ahaa waxaan samaynayay.